Gabadhan maalinta arooskeeda iyadoo meeshaa maraysa midkoo mooto wata dharkii ka hadlayna. Intay ku qayliso wuxuu ku dhahaa, adigaa meel qaldan soo maray, aniga miyaa ku dhaha dhiiqada soo dhex mar? Kadib waxay u sheegaysaa inay arooskeeda saacado yar ka dhiman yihiin oona maalinteeda uga ciyaaray. Intuu u yimaado wuxuu weydiinaya, hadda maxaa kuu sameeya, ma kuu dhaqaa? Mayay ku dhehaysaa, waqtigaas ma haysto ee waxaa kaa rabaa inaad dhar cusub iisoo gado. Wax yaroo fikiraya kadib wuxuu bilaabaa inuu iyada dhanba qaato. Mootada markii uu saaray waxay weydiinaysaa meesha ay u socdaan. Wuxuu ku dhahaa, meeshaan u socona maxaad ii weydiinaya? Adiga lee soomaadan igu dhihin dhar cusubaa kaa rabaa, dharkaagii lee kusoo siinaa. Markii ay soo baxaan xoogaa yar oo ay soo socdeen waa kuwaana imaada dukaankii dharka lagu gadaayay. Waxay arkaysaa inuu bannaanka uga haray. Kadib waxay weydiinaya, adiga maxaa kugu dhaca, gudaha ma soo gelisid miyaa? Wuxuu ku dhahaa, orod intaad gudaha geshid soo qaado dharka ugu qaalisan oo aad rabtid, anigana bannaanka kugu sugaayay. Keliya waxaad samaysaa naagta dharka gadayso mashquuli. Kadib dharka intaad si tartiiba usoo qaadatid aniga bannaanka kuu joogay iisoo dhiib. Intay yaabtay weydiinaysaa, oo hadda waxaad rabtaa inaad dharka xadno? Haaho ku dhaha, arrintaas waxay kaaga wanaagsan tahay inaad dharkan wasaqda arooska ku aadid. Xooga ay diidaneed inay arrintaas samayso, ugu dambeyn way ogolaatay. Markii ay gudaha soo gasho midii dharka iibinaysaa, soo dhowow, maxaa ka caawinaa weydiinayso. Waxay dhehaysaa, dhar cusub inaad isiisaa rabaa, dharkayga iga wasaqoobi, waxaana kaa rabaa inaad ii boobsiiso arooskayga hal saac wax ka yaraa ka dhimane. Dharkii ay rabtay intay usoo qabatay waxay u tilmaamaysaa qolka dharka laiskula tijaabiyo. Waxay bilaabaysaa marka inay mashquuliso iyadoo u dirayso kaba xitaa aysan u baahnayn. Markii ay kabaha doonto intay soo dabamarayso waatana iyadoo degsanayso dharkii ay rabtay. Kadib midkii bannaanka u taagnaa intii u dhiibtay gudaha u laabay si aan looga shakin. Midaan dukaan kale markay aragto qoftaan meelaha wareegayso kal iyo laabay uga shakine. Waxay taagan tahay keliya meelahana warwareegaya si aan u raadiyo dhar kaloo ila eg. Kabihii markay usoo taagtana waxay ku dhehaysaa, iska daay, ma u baahniye. Maadaama uu dharkaagu ila ekaa waayay, haddana waxaa go'aansaday inaan dhar dhanba iska daayo. Xoogaa kadib midaan waxay ogaanaysaa in dharkeedii laga xaday. Markii ay kasoo dababaxdana waa mar ay tageen. Iyagiina waa kuwaana ahay meesha arooska ka dhacayay yimaadeen. Wuxuu ku dhahaa, hadda adiga dharkaaga waa heshay, anigana dhibaatada waa ka baxa, soo maahan? Mayay ku dhehaysaa, ha bixin, hawsheena weli waxaa ka dhimanaya. Waxay ka codsanaya inuu usoo xado haddana ubax aad qaali u ah. Wuxuu ku dhahaa, adiga maxaa kaa qaldan? Rafaad badana waxaa u maray si aad dharka kugu soo xado, orod arooskaaga aad. Ugu dambayn intay soo wada baxday waxay dhehaysaa, aniga arooskaas ma u baahni, waa ligu qasbaayey. Marka waxaan kaa rabaa inaad meeshan iga wadid oo aad geyso meel aad uga fog oo aan laga soo heli karin. Midkaana waa kanahay. Ugu dambeyn markii uu arkay midaan inay baryahida saa'id tahay wuu ka ogolaana. Waqti badan oo ay soo socdeen ugu dambeyn meeshaan duurka ay imaanayaan. Isagaa wuxuu ku dhahaa, aniga markii magaalada madaxa igu soo xanuunto meeshaan imaadaa. Ubaxii ay markii ka codsanaysay inuu u soo xado isagoo originaal oo ku wareejina. Wuxuu u sheegaa inay meeshaan iska joogto, haddii ay go'aankeeda ka laabatana arooskeedii dib ugu laabato. Midkii aroosi lahay meeshaan oo waqti dheer ku sugayay ugu dambeyn iyadoo gaari saaran oo imaanaya. Wuxuu weydiinaya, adiga maxaa kaa qaldan? Maanta dhana lagu sugaya, adigana magaalka iska baashaale. Iyadoo meesha arooska la wada taagan yahay hal mar waxay iska soo jaray, ana arooska ma ku jiri, waa ka baxay. Hooyadeeda isku dayaysay inay la hadashay meesha dhan iska cararay, laakiin nasiib xumadeeda markii ay bannaanka usoo baxday waxay arkaysaa midii ay dharka kasoo xadayso boolis soo wadatay. Markii ay u sheegtay wax walba ay qoftan ku samaysay, intuu soo wado xabsiga toos u keena. Waxay maqlaysaa daaqada qolkay ku jirto oo la gargaraacaya. Markii ay fiirsana waxay arkeen midkii dharka la soo xadayay. Waxay weydiinaysaa, ayaa kuu sheegay inaa meeshaan joogo, maxaana kasoo doontay? Wuxuu ku dhahaa, su'aale miyaad i weydiinay mase waxaa ku dadaalaa sidaa meesha kaaga bixi lahayd? Way ogolaane. Midkan maadaama tuug soo ahaa jira waqti dheer bama ku qaadanayso inuu gudaha ka soo saaro. Intuu soo wado meeshii keymaha dib ugu soo celina. Waxay bilaabaysaa inay uga mahadceliso wax walba oo iyada darteed u sameeyey. Waxay ku dhehaysaa, aniga waxaan rabaa sidaadoo kale inaan noqdo qof xorriyad haysto meelo horeba wareegi karo. Intuu u sheegay inay duurkan guriga dhex dhisato ama ay ciddeeda u laabato meesha isaga tegaa, iyadoo ka fikiraysa wixii ay sameyn lahayd oo muuqaalku dhammaanaya. Haddii halkaas soo gaarta legnosa.